Mandela hadda ma ahayn nin caadi ah, wuxuu noqday codka dadka la dulmiyay. Laakiin dowladda Koonfur Afrika waxa ay u aragtay halis. Waxayna dhahday ninkan waa in la joojiyaa. Sanadku marka uu ahaa 1950kii, Mandela iyo saaxiibadiis waxay bilaabeen mudaaharaadyo waaweyn, dad badanna waa ay mudaharaadayeen. Laakiin jawaabta dowladda waxa ay ahayd mid adag, waxaana ka mid ah xarig, jirdil iyo caburin. Mandela marar badan waa la xiray, laakiin weligiis ma sii joogsanin ilaa hal maalin ay wax walba is beddeleen. Sanadka marka uu ahaa 1962dii, Mandela waa la qabtay, waxaana lagu eedeeyay kacdoon iyo afgembi dowlad. Waxaana la bilaabay maxkamadeyn adag, adduunka oo dhan ayaana eegayay. Markii uu maxkamadda ka hadlay, Mandela waxa uu yiri hadal taariikhi ah. Waxa uuna yiri: "Waxa aan u dagaalamay xorriyad, haddii loo baahdo waan dhimanayaa." Go'aankii maxkamadda soo saartay waxa uu noqday xabsi daa'in. Mandela waxa uu galay xabsi. Laakiin xabsiga ma ahayn mid caadi ah. Xabsiga waxa uu ku yaalay jasiirad lagu magacaabo Robben Island. Jasiiraddaasi waxa ay ahayd meel qabow, meel ay adag tahay in laga soo baxo, iyo meel rajo lagu dilo.